Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtahay, subax wanaagsan. Ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hogaaminaysa horyaalka Premier League, waxaana u daaran heestii ahayd "Awoodda anaa iska leh". Waxaana dib loo milcisan doonaa horyaalka Premier League isbuuca fooda nagu soo haya ay ugu soo horeysay Sabtida oo beri ah. Waxaa ugu waaweyn kulamo weyn ayaa jira isbuucan, waxaana kulamadaas ugu waaweyn kulanka Manchester Derby iyo kulanka London Derby ayaan saaxiib yaal iisoo gudbin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenana, fadlan subscribe, like-ta iyo share-ta nagu dheerigeli, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Horyaalka Premier League beri oo Sabtiya ayaa dib loo firi doonaa, waxaana weli kulanool. Horyaalka Premier League dib ayaa loo firi doonaa beri, waxaana hogaanka horyaalka ku naaloonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo sanadkan tabar weyn u sheegatay kooxaha kale ee horyaalka Premier League, iyadoosan aan haysan tamar ay kusii haysato horyaalka Premier League, maadaama ay jiraan mulqaweynta horyaalka Premier League Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda Blues ay yihiin kooxaha sanadkan ugu awooda badan horyaalka Premier League. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si kumeel gaara u haysa horyaalka Premier League ilaa tan iyo horaantii iyo markii la bilaabay horyaalka Premier League bilowgiisii ilaa hadeertaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo mar hal mar dhulka dhinaceeda la dhigay, kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna ay ku galgalatay garoonka Old Trafford ayaa ka jira. Laakiin kulamadii kale ee ugu horeeyey horyaalka Premier League kulli guul bay gaadhay, hadeerna waxay ku naaloonaysaa ama haysaa horyaalka Premier League. Waxaana ku xigay kooxda kubadda cagta Tottenham iyo kooxda Manchester City. Kulamadan waxay yihiin kulamada ugu xamaasad badan isbuucan horyaalka Premier League. Waxaa jira kulamo derbi ah oo xamaasad leh, naadiyaal waaweyn oo sugayo kulamadoodana ay iska hor imaan doonaan. Saaxiibayaal, kulanka haddaan ku horeyno kulanka Manchester Derby, kulankan ayaa waxaa u dhexeeya kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Manchester United. Kulankan waxaa yahay kulan aada u xamaasad badan. Kulankan ayaa iska hor imaanaya laba tabaro waaweyn, laba Manchester oo midna tabar beeshay, midna tabar leedahay, laakiin waqti hore iyo waayo badanna ay soo jafayeen ayaa saaxiibayaal iska hor imaan doona. Waxaana saaxiibayaal markii kulankan la milcodsado ama la daawanayo lasoo xasuustaa dabalkii laacibkii hore ee Manchester United Wayne Rooney ugu shubay kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin kulankan sidaas waa ka duwan yahay. Waxaa jira xifaatal badan ee u dhexeeya labadan kooxood, maadaama 2018-kii aan soo daawanay kulan taariikhiya oo madaxwareer ku riday kooxda kubadda cagta Manchester City markii gool laba gool ay la hormudhay kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium. Laakiin laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba uu laba madax iyo gool ka yimid laacibka lagu magacaabo difaaca uga dheeri jiray kooxda kubadda cagta Manchester United ay 3-2 ku dhimaatay ciyaartaas oo ahayd dhammaadka horyaalka Premier League 2018-kii. Saaxiibayaal, ayaa la milicsan doonaa mar walbana xasuusta kusoo dhaca jamaahiirta labada Manchester ayaa waxay taariikh ku leeyihiin horyaalka Premier League, maadaama kulamo badan oo cabro ay dheeleen labadan kooxood ee ka dhisan Manchester. Marka saaxiibayaal, waxaa moodaysaa kulankan inuu yahay kulanka ugu weyn isbuucan. Waxaa jira kulan kale oo derbi ah oo derbi London ah, Arsenal iyo Tottenham ayaa isku farsaari doona. Saaxiibayaal, kulankan ayaa waxa uu yahay kulan aad u xamaasad badan, waxaana lagu kala ogaan doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal inay ka awood badan tahay ama sanadkan ay muquunin doonto haddii ay u baahan tahay horyaalka Premier League kooxa u waaweyn horyaalka Premier League, maadaama waa kulankii ugu horreeyey ay ka hortimid shanta kooxood ee waaweyn horyaalka dhulka madaxa loo geleeyo kooxda ku dheesha Emirates Stadium. Marka saaxiibayaal, waxaa kulankan uu wax kale ku leeyahay ama dad badan kusii shidaya, maadaama kooxda Arsenal ay hogaaminayso horyaalka. Haddii aysan muquunin karin ama aysan ka ran karin kooxaha waaweyn horyaalka Premier League, waxaa loo arkaya sanadkan inaysan u baahnayn horyaal, maadaama la ogaa naadiyaasha kooxda kubadda cagta Manchester City, kooxda Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea 2017-kii waxaa lagu ogaa markay horyaalka qaadayeen in kooxa waaweyn horyaalka ay dhulka madaxa u geliyeen. Hadda hadday u baahan tahay kooxda Arsenal inay u baahan tahay inay sanadkan ku guuleysto horyaalka Premier League ama meel fiican ay ka gaadho, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ay ka gaadho, waxay u baahan tahay inay guul ka gaadho naadiyaasha waaweyn horyaalka Premier League. Marka haddii aysan Arsenal sanadkan aysan dhagaha ku dhufan Liverpool, Manchester City, Tottenham aysan dhagaha u doolin macnaha taran koobaad ee horyaalka Premier League, waxaa loo arkayaa koox dheel iyo anaga hayna iyo faan ka rabta hogaanka horyaalka Premier League, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, labada kulan waxay yihiin kulamo aad u xamaasad badan. Horyaalka Premier Leaguena maadaama uu isbuucyada lasoo dhaafay xirnaa caqabada ay jireen qaramada, mar kasii horeysana loo xiray boqoradii baktiday Elizabeth. Marka saaxiibayaal, waxaa moodaysaa inuu dib usoo kaban doono. Mardhowna waxaa la aadi doonaa koobka adduunka. Naadiyaasha ka dhisan qaaradda Yurub oo dhan waxa ay bishan Octoobar ay geli doonaan mashquul badan, maadaama naadiyaasha ugu yar ay dheelayaan sideed kulan, naadiyaasha ugu badanna ay dheelayaan sagaal kulan. Marka waxaa moodaysaa isbuuc bishan inay tahay bul aad jam u ah, maadaama bisha Nofembar horaanteeda loo duuli doono dalka Qatar oo kaasoo ka qabsoomayo koobka adduunka. Marka saaxiibayaal, waxaa moodaysaa koox qaaradda Yurub oo dhan sanadkan inay u baahan yihiin macalaa ama ay bisha Octoobar u baahan yihiin inay ay dheelsiiyaan daayarta Serie B-da kooxda, maadaama ay jiraan kulamo jam ah oo aad iyo aad u adag, maadaama bishan dhammaan kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub kan ugu yar ay dheelayaan toddoba kulan ama sideed kulan, kuwa ugu badana 19 ayay ku tuuranayaan, saaxiibayaal. Marka intaan haddii ay horyaalka Premier League si hayso kooxda kubadda cagta Arsenal intaan laga bixin bisha Octoobar oo afar gee laga dheeliyo horyaalka Premier League iyo shan gee midkood, haddii ay sii hayso horyaalka, waxay u muuqanaysaa koox sanadkan ka gaari doonta meel fiican horyaalka Premier League. Laakiin haddii beri oo Sabtiya la dubto, laguna dubto garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Emirates, waxay la mid noqonaysaa, waxay noqonaysaa maqalka yeershii, hadalka yeersii, waxbana ha u qaban ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo waayahan u darneyd heestii ahayd "Aniga awoodda iska leh hurdana ay toosin kara". Axmed Cali Cigaal ayaa saaxiib u darneyd. Laakiin waxaa moodaysaa haddii kulankan Tottenham dhulka la dhaco kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay noqonaysaa mid aanan u baahnayn ama sanadkan aanan u diyaarsanayn inay ku guuleysto horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabayna wararkeena subaxnimo ee ku saabsanaa ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib lala joogay halkeenan, share-ta like-ta nagu dhiirigeliya. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenana, subscribe noo saar. Wixii war ee kusoo kordhay ciyaaraha halkan ayaa kala socon doontaa, saaxiib. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.